الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي. Wuxuu yidhi: dalamtu, waxaan ka tegey, sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan ka tegey, nebigaasoo axyaa nooleeyey, addalaama, habeenka nooleeyey mugdiga ah, ilaa intiina nooleeyey habeenkii, ishtakad ay sheegteen, qadamaahu, labadiisa gomadood, addura, dhib ay ka sheegteen, dhibkaasoo min waramin, barar ka ahaaday. Halkan wuxuu ka gelaya intii hore nafta oo laga digo. Fasalka hore saasuu nagu soo sheegay oo nafta iyo shaydaanka iyo ina waxaa lagu kalsoonaan layska ilaaliyo dhagartooda. Halkaana wuxuu ka bilaabi doonaa maqsuudka markaa nabiga ammaantiisa sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: dalamtu, waxaan ka tegey ka jeeda waxaa yidhi: dalamtu, waxaan ka tegey, sunnata mana, nebi sunnadiisa ayaan ka tegey, nabigaasoo axyaa nooleeyey, adalaama ay leyla baa looga jeeda, habeenkii nooleeyey, habeenkii almudlima, mugdiga ahaa, habeenkii mugdiga ahaa nabiga nooleeyey, nabigaas habeenkaas nooleeyey sunnadiisa ayaan ka tegey. Ilaa intiina nabigaas habeenka nooleeyey oo cibaado ku nooleeyey, ishtakad qadamaahu, labadiisa gomadood ay sheegteen, adurra, dhib ay ka sheegteen, min dhibkaasoo min waramin, barar xaggiisa ka ahaaday, oo lugihiisu nabiga suu cibaado ugu taagnaa darteeda ay barareen, markaasna ay dhib ka sheegteen nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu nabiga sunnadiisa nooleeyey, nooleeyna wuxuu ka jeedaa marka nabiga wuxuu ku nooleeyey habeenka waxaa la yidhaha cibaadu ku nooleeyey. Qofka hadduu cibaadaysa habeenka waxay ka dhigan tahay inuu habeenkiisa habeen nool yahay, sida hadduusan qofka cibaadaysanna uu yahay markaas habeenkiisu habeen dhintay oo kale. Marka wuxuu leeyahay marka sunnadii iyo hawahaas kuma dadaalino, anigu sunnadaas waa ka tegey bi. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam asaga xadiidku ahaa inta nabigu suu habeenkii u taagnaan jiray ilaa gumadihiisu ay ka barareen, markaasaa waxaa lagu yidhi: maxaa nabi Allah isku kalifaysaa? Waqafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara, isagoo Ilahay kuu dhaafay dembigaaga hore iyo kii dambe, maxaa isku kalifaysaa oo dhibkaan isku wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaan ahaanin qof Ilahay u mahad celiye, miyaan ahaanayn buu yidhi. Marka beydkaasuu ishaarahaya sida xadiidkaas. Washadda, wuxuu yidhi nabiga wuxuu xiray, washadda, nabigu wuxuu xiray, min saqamin, gaajo darteed, axshaahu, mindhiciradiisa ayuu xiray, wadawaa, wuxuuna duuba, taxta alxijaarati, dhagaxda hoosteeda, kashxan, keli ayuu duuba, kelidaasoo mutrafa alaadami, maqaarkeeda la jilciyey oo maqaarkeedu iyo harageeda maqaarka u jilicsan yahay. Washadda, nabigu wuxuu xiray sala Allahu alayhi wasalam nabigu min saqamin, nabigaasoo hameenkii nooleeyey oo washadda xiray, halkaas la socota, nabigaasoo nooleeyo oo washadda xiray, min saqamin, liajli saqamin, gaajo darteeda, axshaahu, mindhiciradiisa xiray, oo nabigu sala Allahu alayhi wasalam gaajo darteed wuxuu la xiray mindhiciradiisa. Wadawaa, oo nabigu duubay, taxta alxijaarati, dhagaxda hoosteeda, kashxan, keli ku duubay, kelidaasoo mutrafa aladami, maqaarkeedu la jilciyey. Wuxuuna ishaarahaya marka in sida xadiis badanba ku sugnaatay, sida xadiidkii Muslim Anas oo kale: ji'tu Rasul Allahi sala Allahu alayhi wasalam yawman fawajadtuhu jaalisan maca asxaabihi yuxadithuhum faqad casaba badnahu bicisaabatin, isagoo ku xiray buu leeyahay. Faqaalu, waxay dhaheen, min aljuuc, gaajo darteeda soo halkaa ku xiray. Sidoo kale Khandaqna saasay ahaydoo intay nabiga u yimaadeen bay iyagoo gaajo ka sheegeen waxay arkeen ba nabiga isagoo hal hal dhagaxa ugu xirnaay, isagoo iyagoo laba laba dhagax ba ay ugu xiran yihiin, nabiga ay ugu xiran yihiin sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi nabigaas gaajo darteed calooshiisa kelidiisa maqaarkeeda uu jilicsan yahay dhagax ku xiray, sunnadiisi ayaan ka tegey. Oo waraawadathu, nabiga ay daga doontay, aljibaalu, waraawadathu, nabigii, aljibaalu, buuruhi waxay ka dooneen, buuriyaashu dheeraa, min dahabin, an takuuna, inay ahaato, min dahabin, dahab, min dahabin, intuu iska siyaade, an takuuna, inay ahaato, dahaban, min dahabin dahaban, dahab inay ahaato, nabiga ay dahab u noqdaan bay buuruhu ka dooneen. Can nafsihi, naftiisay ka dooneen. Fa araahaa, nabigu wuxuu tusiyey buurihii, ayamaa shamamin, shamaman buu tusiyey, jeensasho, shamamkaasoo ayamaa shamamin, jeensasho ugu kaamilsan, jeensasho laga jeensto midda ugu kaamilsan ayuu nabigu tusiyey sala Allahu calayhi wasalam. Oo marka wuxuu yidhi markii beydka hore uu soo yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam gaajo darteed buu calooshiisa la xira, waxaa la isdhihi karaa nabigu marka ma waxa u geysay adduunyo u waayey darteed miyuu saa u sameeyo oo adduunyo waayey miyaa nabigu wuxuu saa u sameeyey? Marka waxaa la yidhi maya, nabigu sala Allahu alayhi wasalam adduunyo uu waayey darteeda saa uma sameyne, dan buusan ka lahaynba. Oo waraawadadhu, nabigaas waxay ka dooneen, aljibaal, buurihii ashumu dheer dheeraa, min dahabin, an takuuna, inay ahaadaan, min dahabin dahaban, dahab inay nabiga u noqdaan ayuu bay ka dooneen. Can nafsi, naftiisay ka dooneenoo inay u noqdaan, waxaa loo soo bandhigay buuruhu ay u noqdaan dahab. Faaraha, buurihii wuxuu tusiyey nabigu sala Allahu alayhi wasalam shamaman, jeesi buu tusiyey, shamamkaasoo ayamaa shamamin, kan jeensasho ugu kaamilsan, jeensasho laga jeensto oo aan dan laga lahayn midda ugu kaamilsan ayuu sheegay. Halkaasna xadiidka wuxuu ku ishaaraya uu warinaya Tirmidiyo oo xadiidkaasoo ahaa: calaya carada calaya Rabbii liyajcala lii badxaa'a Maka dahaban, wuxuu Rabbiga ii soo bandhiga badxada Maka iyo banaanada inay dahab ii noqdaan. Markaasa waxaa yidhi: laa yaa Rabbi, walaakin ashbacu yowman wa ajuucu yowman. Maya buu yidhi, maalinna waa dhergahaya, maalinna waa gaajoonhaya. Saasuu yidhi. Markaas haddaan gaajoodo markaas waa kuu waxa weeye waa kugu tadarucaya, waa ku xasuusanaya, haddii aan dhergana waa kugu shukrinaya, waana kugu xamdinaya. Tirmidi wuxuu xadiis xasan wey aw kama qaal. Marka xadiidkaas kaloo ishaaraya kuwa kalena sida halkan riwaayad kale ka dhigahaya. Waxa weeye marka nabiga sala Allahu alayhi wasalam gaajo darteed inuu calooshiisa la xiray ma ahayn inuu wax waaye. Hadduu rabo wax allaala wuxuu rabo adduunyaa hadduu rabo Ilaahay subxaana watacaala uu ka doono uu heli lahaa, laakiin wax dan uusan ka lahayn nabiga adduunyada sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waakadad, waxaa adkay, waakadad suhdahu, suhdigiisii waxaa adkeeyey.
Fiihaa fi dunya, adduunyada uu ku dhex saahiday, daruuratuhu, baahidiisa nabiga adkaysay. Waxay waakadad suhdahu, suhdigiisi waxaa adkaysay, fiihaa fi dunya, adduunyadana uu ku dhex saahiday oo adduunya uusan dan ka lahayn, daruuratuhu, nabiga baahidiisii sala Allahu alayhi wasalam baa adkaysay. Maxaa yeele wuxuu ina daruurata, baahidu, laa tacduu, ma gudubto, cala alcisami, calaa dawi lcisami, kuwa dhowrsanaanta u saaxiibkaa kuma gudubto baahidu, oo baahidu saameyn kuma yeelato. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam baahidii suhdigiisa oo ah inuusan adduunyan dan ka lahayn waxaa adkeeyey baahidiisa, oo hadda aan soo marnay inuu xibnihiisa uu ku xidhay jiray gaajo uu ku xiray darteed, calooshiisa u xiray. Marka wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam zuhdigiisa waxaa adkeeyeyba baahidiisa inuu baahnaa, oo baahidiisaasa adkeysay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi baahiduna uma gudubto dadka u saaxiibka ah cisamta iyo dhowrsanaanta oo macsuumiinta ah oo la ilaaliyo, kuwaas uma soo gudubto baahidu darteed, wax uma sameeyaan, markaas ma soo gasho. Waakadad zuhdahu, nabiga suhdigiisa waxaa adkaysay, fiiha fi dunya, adduunyada ku saahiday, daruuratu, nabiga baahidiisii. Ina daruurata, baahidu, laa tacdu, cillo kale ka dhiganta ina maxaa yeelay ina daruurata, baahidu, laa tacdu, ma gudubto, cala alcisami, calaa dawi lcisami, kuwa u saaxiibka ah, kuwa dhowrsanaanta u saaxiibka ah uma gudubto, oo wuxuu leeyahay saas oo kale uma soo gudubto wey markaas, oo saameyn kuma yeelato, sidaa weyuu leeyahay. Marka wakayfa yadcuu, wakayfa tadcuu, wakayfa seebay tadcuu ugu wacaysaa ila dunya, adduunyada, daruuratu man, wakayfa seebay tadcuu ay ugu yeeraysaa, ila dunya, adduunya see ugu yeeraysaa, daruuratu man, qof baahidiis, mankaasoo lowlaahu hadduusan jiri lahayn, lam tukhraj dunya, adduunya aan la soo saari lahayn, min alcadami baaba ama min alcadami la'aan aan laga soo saari lahayn. Wuxuu yidhi markuu hadda soo yidhi adduunyadu uma gudubto dadka u saaxiibkaa, oo qofka waxaa la ogyahay markuu baahdo inuu waxyaalo badan oo daruuraadka daruurad ay u banaynayso, waxaa la yidhaahdo wixii xataa xaaraamta ka ah, oo ina daruurata tubiixu maxduuraat, asaga shay xaaraama xataa qofku banaynaysa. Laakiin nabiga sala Allahu alayhi wasalam saa kuma sameynin, maxaa yeelay macsuum wey dadka. Marka macsuumiintaana saas baahidu uma samayso, wax ay ku samayso u gudbinayso ma jirto, malaha uma suuradaan inay waxaas ay sameeyaan. Marka wuxuu yidhi seebay ugu yeeraysaa marka qof baahidiisii adduunye ugu wacaysa ugu yeeraysaa, qofkaas hadduusan isagu jiri lahaynba adduunyada la soo saari lahayn, oo adduunyaba aan cadam laga soo saari lahayn. Wakayfa seebay tadcuu uga wacaysaa ila dunya, addunya ay ugu wacaysaa, daruuratu man, qof baahidiisa adduunya ugu yeeraysaa, mankaasoo lowlaahu hadduusan jiri lahayn, lam tukhraj dunya, adduunya aan la soo saari lahayn, min alcadami, baaba iyo jiritaan la'aan aan laga soo saari lahayn, oo adduunyadoo dhanba baaba hadduusan nebigu jiri lahayn sala Allahu alayhi wasalam lamaba soo saareenba. Saasuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka beydkan wuxuu kamid yahay beydka ay dacaniyaan qolada burdaha wax ka sheegta buu ka mid yahay, iyagoo dhahaya wuxuu weye beydkan wuxuu ka horyimay aayado Qur'aan, oo waxay dhaheen aayadihii Qur'aanka wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun, ayadaasoo kale iyo waxbuu aayado ka hor imaanaya bay dhaheen. Marka hadda waxaa leeyahay adduunyadii nebiga hadduusan jiri lahayn lamaba soo saareenba, Ilahina wuxuu leeyahay khalqigaas waa la abuuray. Marka waxay dhaheen ayagoo cillo ka dhigay, inkastoo aysan cillo ahayn, haddaysan ahayn aayaddaas macnaheedu waxaan adduunyada u abuurnay khalqiga insiga jinka waxaa loo abuuray cibaada darteed, inkastoo aysan ahayn oo cillo aysan ahayn, laam caaqiba la dhihi jiray. Marka waxay dhaheen marka ayaddaas ku hor imaanaya waxaa weeye. Marka culamadu way ka jawaabeen, waxaa leeyahay horta isku meel ba ka hadlimaya, wax iska qusay ma jiraan, oo hadda cid tiri waxaa la yidhaahdo adduunyada nabiga iskale sala Allahu alayhi wasalam ma jirta. Waxaa la yidhi adduunyada lama abuuri lahayn hadduusan nabigu jirin. Waxaan loo daliishaday xadiidkaas hoos uu ka dhigahayo oo Xaakim uu warinayo, xadiidkaasaa asal u ah. Haddii saan haddii lagu macnay, si kalena waa lagu macnayn karaa, laakiin haddii saan loo wado waxaa asal u ah xadiidkaas oo Xaakim warinayo, xadiidkaasoo macnihiisu uu yahay markii Nebi Aadam uu sameeyey geedkii laga reebay uu cunay uu sameeyey geedkaas, marka oo arrintaa uu sameeyey buu wuxuu ugu tawasulaaliyey nabiga, Nebi Maxamed uu ku tawasulay sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa lagu yidhi baa layidhi Nebi Aadam see ku ogaatay, maba na abuurinba Nebi Maxamed, see ku ogaatay? Marka wuxuu ilaaliyay waxaan fiiriyey markii la abuur, waxaan fiiriyey carshiga, marka waxaan arkay carshiga isagoo ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Markaasaasaan arkay buu yidhi, waxaan ogaaday qofkaas aa magacaaga aad u idaafaysay inuu yahay addoommadaada kan loogu jecel yahay. Marka saasaa lagu yidhi, waxaa la yidhahday waa sax, waana kuu dhaafa haddaa ku tawasushay, walowlaahu maa khalaqtuka. Saasaa marka xadiidkaas ka mid ahayd la wariyey. Xadiidkaas marka waxaa wariyey Xaakim baa soo saaray. Xaakimna wuxuu yidhahda markaa uu soo saaray Mustadraka wuxuu leeyahay waa saxiixu isnaad, saasuu yidhi. Dahabi baa ku qabsado, wuxuu yidhi xadiidkaas saxiixu isnaad maahane, waa mawduuc, mawduuc wuu yidhi talkhiiskaas ku yaasa waa mawduuc. Sidoo kale xaafidka Ibnulxajarna nukadkaasna wuxuu ku leeyahay markuu waxyaalaha cajiibka waxaa kamid a oo xadiidkaas waxaa kamid yidhi Cabdiraxmaan ninka la Xaakim waxyaalaha ku dhacay ama uu sameeyey inuu soo saaray nin la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sayd. Ninkaas horta xadiidka lagu haystaa nin Cabdiraxmaan ibnu Sayd ibnu Aslam, ninkaas inuu xadiid usoo saaray baaba wixii waxyaalaha la yaab kale kamid a. Ninkaas marka waa daciif, saasuu yidhi xaafidka, wuxuu ku sheegay inuu daciif yahay, taqriibkan saas oo ku taalo inuu daciif yahay ninkaas. Marka waxaa la yidhi Bayhaqi ninka la yidhahdo laftigiisa Dahabi ma asiibin oo inuu yahay xadiidkaas mawduuc uu yahay, kumuusa asiibin, xadiidku xadiid daciifa. Sidoo kale waxaa soo saaray Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa ku soo saaray, wuxuuna horey ku sheegay inuusan soo saari doonin xadiid daciif uusan ku sheegi doonin. Culamo fara badan oo kala wariyey, Suyuudi baa wariyey, sidoo kale Sarqaani baa wariyey, Subki iyo Quslaan iyo rag fara badan baa soo saaray, Dabaraani iyo rag badan ayaa xadiidkaas wariyey oo soo qaata. Marka xadiidkaas marka sida xaasilka waxa weeye waa rag kaloo saxiix yana way jiraan sida Bulqiini oo kale iyo fataawidiisa, laakiin xadiidkaas sida saxiixa waxay tahay waa inuu yahay xadiidkaas horta xadiid daciifa ee uusan ahayn xadiid ah waxaa la yidhahdaa saxiix ma ah, oo sida Xaakim sheegay Xadiidkaas muusa asiibin Xaakim oo inuu saxiix yahay. Sidoo kale ninka la yidhahdo Dahabina ma asiibin oo inuu yahay xadiidkaas mawduuc uu yahay muusan asiibin. Laakiin xadiidka waxa la yidhi sidaas saxda waa inuu yahay xadiid daciifa. Laakiin waxay dhaheen culamadu shawaahid kalaa jirto xadiidkaas, shawaahid kaloo Ibn Cabaas laga wariyo saasaa jirto ah: maa khalaqtu aadama walowlaa Muxamadun maa khalaqtu aadama wala janna wala naar, oo sidoo kale Xaakim wariyey, Bulqiini midku saxiix yeelay, cafwan, kii hore aan sheegay kan wey midku Bulqiina saxiix yeelay. Saasoo kale marka kuwaasna way jiraan baa riwaayad kaloo saasa oo asagana ku macno ah, saasoo kale way wariyeen. Shaahid kale saasoo kale Maysara asna laga wariyeyna wuu jiraa, oo asna saasoo kale waxaa la yidhaha sanadkiisu daciif ba ha noqdo hadduu rabee, markii la isku daro daciifyadaas isxoogaysanayaan baa jira. Sheekha la yidhaahdo Asayid Alqumaari baa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Itxaaf Aladkiya bijawaasi tawasuli bilambiyaa walawliyaa. Xadiidkaas marka xadiidkan inta soo qaato wuxuu leeyahay xadiidkan walxaqu, xadiidka wuxuu leeyahay horta Xaakim saxiix buu yidhi. Sidoo kale waxaana ku radiyey ninka la yidhahdo Dahabi, oo faqaala wuxuu yidhi bal mawduucun wey. Markaas wuxuu ku yidhi sheekha, wuxuu yidhi walxaqu ana xadiida laysa bisaxiixin walaa daciifin, xadiidku daciifna ma ahan, saxiixna ma ahan, oo siduu hadda saxiix uu sheegay Xaakim oo saxiixa ma ahan, mawduucna ma ahan siduu Dahabi sheegay midna ma ahan, bal huwa daciifun faqad kama saraxa bihi Albayhaqiy fi dalaa'il nubuwa. Saasuu leeyahay waa xadiidka sida saxiixa wuxuu leeyahay waa inuu yahay xaq ah inuu mawduuc yahay, inuu daciif yahay, uusan mawduuc ahayn. Wuxuu yidhi marka wuxuu ku sii waqad naqaltu cibaaratahu waradadtu kalaama Dahabiyi min sittati wujuuhin wadakartu ma yashhadu lilxadiidi fi kitaabi Arad Lmuxkam Almatiin. Kitaabka uu iska leeyahay Radd Lmuxkam la yidhahdo, kitaabkaasna wuxuu yidhi kusoo guuriyey waana radiyey warkii Dahabi ilaa lix wej. Sidoo kale waxaan u helay xadiidkaas shaahid, shaahidkaas yartaqi bihi ilaa darajati alxasan, darajat alxasan uu ku gaaray, oo daciif daciif haddii lagu daro oo kale wuxuu noqon jiray xasanu ligayri, soo maaha? Xasan buu ku noqon jiray. Marka culimadu waxay leeyihin xadiidkaas haddii shawaahidda kale oo macnaha loo keeno sida sheekhaan ba weli sheegahayo kale, wuxuu noqon karaa xadiidkaas xadiis xasan ah, xasan buu noqon karaa marka daciifiyadaas la isku daro, oo marka darajo la xujaysan karo buu gaaraya. Saas marka uu noqonaya sheekhu. Hadda sheekhan oo kale wuxuu sheegay inuu soo qaadanayo waxyaalo u daliishanaya, waxaa kamid ah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, bani aadam in lagu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idin abuuray waxa dhulka ku sugan dhammaanba, dadka loo abuuray oo waxaas manaaficdaay oo dhanba, wa kaana hadihi umuur inamaa khuliqa liajli bashar, dhammaan waxaas oo dhan waxa loo abuuray dhulka waxa ku sugan adduunyada inay yihiinba basharka loo abuuray dartiis. Saas oo kale marka nebiguna sala Allahu alayhi wasalam waa inuu ahaa basharkii uu kamid yahay, weliba uu ahaa sayidkooda. Hadda sheekhan la yidhaahdo Khaalidka oo saaran sharxan sharxina saaran, markuu halkaas sheegayo laba macnaha bay isku leeyahay lixya laa tadcu daruuratu ila xudaami dunya alfaaniya, fa ina dunya ukhrij waa lasoo saaray min alcadami ila wujuudi, ma ukhrij lama soo saaray min alcadami ila wujuudi ila liajlihi, nabiga dartiisa maahana wax kale looma soo saaray. Wa kayfa laa, si aan saas kadalika usoo ahayn, huwa sayidu ahli dunya walaakhira, nabigu sala Allahu alayhi wasalam sayidu ahli dunya walaakhira wey. Dadkiina maxaa la yidhi? Ardada waxaa ku sugan adduunyada dadka dartood baa loo sameeyey manaafic inay ku manaaficsadaan. Sidoo kale nabiguna sala Allahu alayhi wasalam waa sayidka ahlu dunya walaakhira, wahuwa sayid alinsi waljinni wa sayid alcarabi walcajam, asagaa sayidkooda ah. Marka saas asagoo la daliishado xadiidka marka cali beytkaas beyt dacni leh ama waxaas lagu duro midna maaha. Haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa xadiidka asalkiisa oo sida haddan lagu macneeyo ah ina nebi adduunyada ilaa nabiga dartiisa loo abuuray, oo xadiidkaas lasoo qaatana waa xadiidkaas la sheego inuu helayo shawaahid kale uu heli karo ilaa darajati xasan uu ku gaari karo, la daliishan karo. Haddii kalena la yidhaahdo wuxuu noqon karaa nabiga Ilahay wuxuu yidhi dadka waxaan idin abuurnaa waxaan dhulkan ku sugan idinkama idin abuuray, maadaama dadka dartii dadkooda loo abuuray, nabiguna muxuu ahaa? Horta dadkii buu kamid yahay, basharkii loo abuuray kamid. Sidoo kale basharkii kan ugu khayrka badan wey, kan ugu khayrka badan sidaas weeye. Marka xadiidka marka beydkaas wax dacniya ma lahan. Dadka meel kale la aadan waxa weye waysa fahmin oo meel kale wax uusan ka hadlay bay ka hadleenoo cid tiri nabiga Ilaahay baa nabiga adduunye iska leeyo kada, hawlahaas ma ahan, hade wax kale laga hadlay wax baysa fahmin. Ka soo tag marka halkaas intaasaan kaga gudbinaa beydkaas. Muxamedun huwa, waxaan leenahay huwa nebigu Muxamedun waa Nabi Maxamed, ama huwa mamduux midka la amaanayo, Muxamedun waa Nabi Maxamed, sayidu lkownayni, sayidu ahli lkownayn, labada koon adduun iyo aakhira ehelkooda, ehelkaa sayidkoodii iyo boqorkoodii wey. Huwa mamduux Muxamedun waa Nabi Maxamed, sayidu alkownayni, sayidu lkownayni, sayidu ahli lkownayn, labada koon oo adduun iyo aakhira labadaas ehelkooda sayidkooda wey. Wathaqalayni, iyo labada la cusleeyey sayidkoodii wey. Iyo walfariiqayni, waxaa weeye sidoo kale wa sayidu lfariiqayni wey, labada fariiq iyo labada kooxood sayidkoodii weeye, oo min curbin ah carab iyo wa min cajamin cajaba. Haddii basharka lasii qaybiyana horta sayid nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam waa sayidu ahli lkownayni, labada koon adduun iyo aakhiraba sayidkoodii wey, taas war kama tahay. Sidoo kale wathaqalayni, labada la cusleeyo jin iyo insi ahna waa sayidkoodii nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Labada fariiq iyo labada kooxood oo basharka haddii lasii qaybiyana waa sayidkoodii, oo basharku waa maxay? Min curbin wa min cajabin, cajab iyo bashar haddii loo qaybiyo carabna asagaa u sayida nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan marka waa sayidu ahli lkownayni, saasuu noqonaya nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Muxamedun huwa mamduux Muxamedun Nabi Maxamed wey, sayidu ahli lkownayni, labada koon oo adduun iyo aakhira looga jeedo sayidkoodii weeye, ehelkooda sayidkoodii. Wathaqalayni, labada la cusleeyey oo lagu cusleeyey cibaadaadka iyo wax lamid, ama liidkhaalihim alarda weeye, dhulka cusleeyey, ama dunuubtooda waxaas lagu cusleeyey. Walfariiqayn, labada kooxood sayidkoodii weeye, oo min curbin ama labada qaybood oo min curbin carab ah iyo wa min cajamin cajaba. Nabiyunaa huwa, sidoo kale lasoo qadaran karaa mubtadain lasoo qadaray, huwa mamduuxu nabiyunaa waa nabigeen. Icraab kale waa ku banaan yahay inaad ka dhigtid, kitaabkan hoos uu ka dhigaya dhowr icraab ba kuban, xataa ficli waa lasoo qadari karaa, kii hore iyo kanba waa isla mid. Nabiyunaa huwa mamduuxu nabiyunaa waa nabigeeni, nabigii alaamiru amrahayey Nabiga annaahi reebay, alaamiru amray macruufki wanaag, nabiga annaahi reebay xumaanta. Falaa axadun axad abara ma ahan mid ka run badan, kaga run badan, fii qowli laa, laa qowlkeeda mid kaga run badan axad ma ahan, minhu min annabiy sala Allahu alayhi wasalam. Walaa nacami wanacami, laadaas waa iska siyaada, wanacami walaa qowli nacami, nacam qowlkeeda cid kaga run badanna nabiga ma jirto sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi mamduuxeennu waa la ammaanahayo waa nabigeena sala Allahu alayhi wasalam, nabiyuna waa nabigeena, nabiga alaamiru amrahay oo dadka farahaya macruufka iyo wanaagga, nabiga annaahi reebahaya xumaanta dadka reebahaya, xumaanta nabiga dadka reebahaya. Falaa axadun axad abara mid kaga baarin badan ama mid kaga run badan maahan ama mid kaga wanaagsan maahan fii qowli laa, laa qowlkeeda nabiga cid kaga wanaagsan ma jiro. Sidoo minhu min annabiy, nabiga cid kaga wanaagsan ma jirto kaga baarnimo badan. Walaa nacami wa qowli wan qowli nacami, nacam qowlkeedana cid kaga run badan ma jirto. Marka dhowr macnaa lagu sheegaa laa iyo wa nacami. Laa iyo wa nacami maxaa looga jeeda? Laada waxay dhaheen waa nahyigii munkarka la reebo, oo munkar hadduu nebigu reebo inuu khilaafo oo arrintaas oo asagu u dabamaro ma dhacin, ma dhacayso wey taasoo oo nebigu intuu wixii munkarka reebo inuu asagu khilaafo oo uusan samayn ma dhacayso. Wuxuu reebay naftiisana soo kale waa karaa, hadduu wanaag kalena saas kale wuu la imaanahay oo markaa ma khilaafayn, saas kale noqonaysa oo looga jeedo nacamta looga jeedo in macruuf iyo wanaag la isfaro, loogana jeedo laadana munkarka in la iska reebo. Mid kastana nebigu ma khilaafayn, wuu samaynhayo oo sidaas asna wuu samaynhayo. Taas waa lagu macnayn karaa. Sharxuna kuwo kale hoos ka dhigno wuxuu leeyahay waxaa dhici karta laa in looga jeedo can alkhabari almanfiyi, hadalkii la diiday oo hadalka la anfiyey oo ah sida beenta iyo wixii lamid oo kale, kaas cid kaga run badan oo haddee ka samayn oo keed ma jirto nabiga sal alay inuusan samaynin waxyaalahaas ka reebay. Sidoo kale nacam wuxuu uga jeeda waxyaalaha muthbatka, khabarka muthbatka iyo waxa wanaagsan oo saas kale in la sameeya. Marka labadaba waa isla mid oo adu waxaad tidhahdaa laa oo ama wixii la diiday iyo nacam oo wixii la ogol yahay, cid nabiga kaga baarinimo badan ma jirto. Ama laa oo nahyi iyo munkarka inuu reebo ah oo hadduu reebana uusan samaynin asagoo uusan khilaafayn. Nacam oo ah inuu asagu wanaaga uu sameeyo, wanaaga hadduu sameeyana waa isna samaynayay hadduu fara dheh. Marka labada waxa waa lagu macnayn karaa. Sharx hoos ka ishaaray. Falaa axadun axad barra maaha mid kaa baarinimo badan nabiga fii qowli laa, laa qowlkeeda mid kaa baarinimo badan nabiga ma ahani. La fii qowli laa, laa qowlkeeda minhum min annabi, nabiga cid kaa baarinimo badan ama kaa run badan ma jirto. Walaa nacami, laada marka waa siyaada, wa nacami wa qowli nacami, nacam qowlkeedana cid kaa run badan nabiga ma jirto sala Allahu alayhi wasalam.